Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena ku xiran channelkeena iyo websitekeena Dugsiye Online Courses, kusoo dhawaada video cusub. Asbuucan videogan waxaan kusoo qaadanaynaa another cool lesson ama cashir kaloo JavaScript iyo CSS ah. Cashirkan maanta waxaan kusoo qaadanayna waxaa yirahda tab component. Tab componentiga waxa waaye, inta badan waxaa ku aragtaa websiteyada iyo social media, si gaar ah ee Facebook iyo Twitter, Instagram intaba way isticmaalaan. Waxaa waaye fikradda in halkaa page adoo jooga in tab aa isticmaasho. Tusaale ahaan vision, saa ujeedid meeshaan our mission anoona page iyo wax kor bedelin. Saa ujeedid meeshaan index.html weli ku yaalo. Meeshaan marka waxaan dhihi karnaa about. Markaan dhahno informationka aboutka noo soo baxaayo. Vision oo kale markaan rabno our visionkii wixii ku saabsanaa. Mission markaan dhahnana wixii mission ku saabsanaa. At the same time, saa ujeedid colorka activeka ah waxaan aqoonsanaynaa calaamadan, colorkan noocan ayaan u sameynay. Marka cashirkan ama qaybtan waxay useful tahay marka aad sameynayso testimonial ama some kind of portfolio website ee aad ku bandhigaysa shaqooyinka aad qabat. Tusaale ahaan shaqooyinka aad qabatid graphic design, software development, web development, something like that, ama image gallery oo kale oo insha Allah cashirada soo aadan aan ku sameyn doono. Image gallery markaad sameynaysid, tusaalaha meelihii aad booqatay, shaqooyinka aad qabatay, qeyb gaar ah, qeybta web developmentiga, qeybta graphic designka, qeybta something like that. Marka waxyaalahaas oo kale useful ay u yihiin. Sidoo kale meelo badan aa ku arki kartaan, tusaalahan Facebook haddaa fiirsaan, Facebook meeshaan tab components ku jirta ujeedaan about. Markaa ku dhufto isla same, friends, photos, waxoo dhan markaa aad ku dhufato waxa waaye tab component noocan waa. Marka waxaa ku daban kartaa anywhere oo aa u baahato. Marka oh mission, so coursekan ayaan hadda upload garanay maanta, aan Facebook kusoo publish garanay, sidan horaan usoo publish garanay. Course waa Modern JavaScript for Beginners. Haddii aad danaynayso, really waa course dhammaystiran oo from start to finish. Haddaadan weligaaga taaban course oo JavaScript ah, waa from scratch aan ka bilaabeynaa ilaa iyo meesha ugu dambeyso insha Allah. Lix project ayaan ku dhisi doonaa, hore aan u sheegnay. Insha Allah haddii aad danaynayso, check gareyn insha Allah si aad wax badan oo JavaScript ku saabsan, advanced features ku saabsan haddii aad inaad sii ogaato insha Allah. Marka aan sii gudagalno casharkeena oo toos aan bilaawno codeka. Waxaa meeshaan iga furan Visual Studio Code oo aanaad wax ku jirin, folder keliya oo banaan. Meeshaan waxaa ku samaysanaa marka saddexdii file ee baahnaa. File koowaad waa index.html, fileka labaad waa style.css, everything from scratch na ka bilaaba jeclaa inta badan. Kana waa main.js. Saddexdan file ayaan u baahannahay. HTML-ka waxaan generate garaynaya boilerplate-ka, I think fontiga 24 inuu yahay aan jeegareeyo. Yes, waxbaa isbedeleysaa dareema. Alright, so 24 or 40, here we go. So waxaan leeyahay tab component, tab component insan tahay jecla. Okay, so waxa ugu horeeyaan ku xiraa waxaa waaye link href waaye. Waxaan dhihi doonaa style.css. Again qeyb toosan waxaan ku xiri doonaa scriptigeena. Waxaan dhihi doonaa src, fileka meesha yaal main.js. Here we go. So toos waxaan bilaabeynaa marka codekeena. Waxoo dhan marka waxaan sameyneynaa container aan dheheyno tab container oo waxoo dhan ay ku wada jiraan, container oo waxoo dhan ay ku wada jiraan oo elementskii oo dhan meeshaan ay isugu imaanayaan. And then tab container waxaa ku xigi marka tabskii, marka infogii, aboutkii, visionkii, visionkii. Waxaan dhehaynaa again tab, classkaas tab ay qaadanayaan. Again waxaan ku wada jijinaa marka ul, kadibna waxaan dhihi doonaa li uu classkiisu yahay company-info. Mid walba wuxuu ahaan doonaa attribute gaar ah. Tusaale ahaan kan about aan u bixiyo. Marka mid walba gudaha wuxuu ku yeeli doonaa attribute oo lagu aqoonsado. Tusaale ahaan target ayaan bixinayna attributekaas, whatever u baxsato, wax dhibaato ma lahan. Hash waxaan dhihi doonaa about ayaa lagu aqoonsan doonaa kan later on aan fahmayna insha Allah.
Copy down targetkan waxaan dhihi doonaa tusaale ahaan for now vision. Meeshaan waxaan dhihi doonaa vision ayaa lagu aqoonsan doonaa midkan. Kan waxaa lagu aqoonsan doonaa mission. Meeshaan waxaan dhihi doonaa mission. Alright, saddexdooda marka classkan waa ka siman yihiin si aan u style gareyno. Waxaa jirta marka class kale oo la dhahayo btn-active. Btn-active kan waxay ka jawaabaysaa qofka markaas activeka ah. Tusaalaan meeshaan saa ujeedid, qofka activeka wuxuu haystaa class gooni ah. Markaa click sii mid walba, marka classkan waxaa oo noo qabanaya howshaas noo qabanaya. Kuwan kalena waa styleka caadiga. So ul-ka kadib waxaa jira marka mid kasta waxaan sameyn doonaa tabkay ku wada jiraan dhammaantooda, tabkay soo wada geli doonaan. Alright, so waxaan marka sameyneynaa qeybtii qoraalka. Marka tab walba, tusaale about maxaa ku jiro, vision maxaa ku jiro, mission maxaa ku jiro. Waxaan ku hormaraynaa marka about ka hormarayna. Waxaan sameyneynaa class la dhahayo div oo wadata class la dhahayo details. Again waxa waaye detailskaan qaadan doonaa. Kadib waxaan sameyn doonaa class kale, waxaan baahan doonaa active ah. Activekan isagana wuxuu ka jawaabi doonaa yaa la furaa tabka hadda informationkiis lasoo bandhigay, tabkee waa. Okay, id wuxuu qaadan doonaa hash isticmaaleynaa cancelkan. Marka id rabtidna hash isticmaaleysaa. Waxaan leenahay about ayaa iskale. Okay, intaas markaas sameyno, waxaan laga rabi doonaa marka informationka lasoo bandhigayo muxuu yahay. Marka informationka aad u baahan tahay in lagu soo bandhigo muxuu yahay? Informationka waxaa rabaa ugu horeyn h1 oo ay ku qoran tahay waxa informationka uu ka tarjumayo meeshan, tusaalahaan about us. And then waxaa rabaa about us markaa dhaho class kale oo lalahayo ama you don't need that. So paragraphka automatic u geli karnaa. Waxaan dhihnaa lorem, maybe lorem 100. Waa generate gareynaynaa, 100 word aa generate gareynaynaa. So I think that's good. And then btn kii oo qeybta hoose yaalay ayaan u baahannahay. Waxaan sii doonaa class btn button, classkiisa uu yahay btn, something like that. So information qoran waxaan leenahay learn more, that's it. So saddexda kale marka intaana u baahanahay, intaana koobiyeyna. So saddex jeera koobiyeyna, one alt shift, so alt shift down saddex jeer. So kan waa kan koowaad, kan labaad, kan saddexaad. Here we go. Details way ka sameyn yihiin. Kan marka wuxuu leeyahay vision, I think vision inuu ahaa v small click. Kan mission. Inta kale waa very nice. Meeshaan waxaan dhahdaa vision, h1 ki waaye. Meeshaan waxaan qortaa biska leeya about us. Meeshaan waxaan dhahdaa, yeah, I think vision intay leedahay. Okay, vision intay leedahay. Meeshaan waa mission, kana waa mission. Here we go. So now waxaa haysana aan jegareyno. Waxaan dhihi doonaa open with live server. Already extensionkaas ayuu jira, idinkana waa ku shuban kartaan. Here we go. Now informationkan haysana, waxaan rabnaa inaan u wareejino marka qaabka inaan ka dhignaa u baahannahay. Okay, HTML ka intaas ku eg yahay. Haddii wax kala dhiman yihiin, kuley waa nagu soo bixi doonaan insha Allah. So aan gala marka waxa ugu horeeya u baahana waxa waaye font. Waxaan isticmaali doonaa font lahay Poppins. Waxaan tegi doonaa Google Fonts, waxaan isticmaalaa Poppins. Okay, here we go. Meeshaan ku qoreysaa farta u baahantahay. For now Poppins u baahanahay. Dad ay soo weydiinayo slowga wax u sharxaysa maxaa waaye, waa almost beginner based waaye course-ka saarushe. Marka waxaan rabaa 300 waa u baahanahay. Sidoo kale 400 meel kale isticmaalaa. Select labadooda isla dhihi doonaa, import taabanaa, intaan soo koobiyey. Soo importiga again intaana koobiyey. Haddii Windows 10 aan isticmaalayso, clipboardka furo, Windows V dheh si copy fara badan aad u qaadato. Okay, so intaas waa naga badan tahay. Kusoo laabana marka CSS keena. Waxaan isticmaalaa marka importiga koowaad. Waxaan dhihi doonaa fontiga soo geli. Kadib waxaan dhihi doonaa bodyga ku hormari doonaa. Intaan bodyga gaarin, aan dhaho waxa dhan star waxa waye pageka o dhan soo qabo. Waxaa dhahdaa margin walba oo jiro waxaa dhahdaa 0.
Again, padding walba oo jiran zero ka dhig. Box sizing waxaa ka dhigtaa border box oo ah wax isku xadgudbaya ma jiro. So intaa markaan imaano, marka bodyga waxa ugu horeya waxa waa font familyga aan isticmaaleyno waa Poppinska hadda aan soo koobiyeysanay. Okay, waa Poppinska hadda aan soo koobiyeysanay. And then bodyga markii aan sidaas sameyno, waxaan laga rabaa marka font weight inaan sheegno. Font weight again horaa usoo qaadanay, 300 ka dhigana because 300 hore usoo qaatay. Okay, markaa soo select gareynayo, waxaan dhihi doonaa marka displaygiisuna waa flex oo flexibility hanoo lahaado. Waxaan dhahdaa justify content center, wixii dhan dhexda tagaano oo vertical ahaan align item horizontal ka wadaa. Align item center waxaa waaye vertical ahaan how now. Marka for now intaan markaa dhahno, xataa pagekan check gareyno, wixii dhan waxay tegi doonaan. Oops, waxaa saa ujeedid, wixii waxay noqdeen center ay wada noqdeen. Okay, waxaan ku daraynaa marka waxa la yidhahdo height oo ah cabirka soo noqon doonaa dhererka. Waxaan dhihi doonaa 100 vh. 100 vh waxa waaye inta kuu muuqato ha isku fidiso majeedaa 100 vh. So now meesha martamaha ayuu yimid, saa ujeeda meeshaan 100 vh. Marka la justify content center, waxaan dhan meeshaan yimaadeen. Now intaas waa okay. Again, backgroundka asiga aan white smoke ka dhigno si arrinkaas u dhahno. Background waxaa dhihi doonaa white smoke. So that's good. And then waxaa ku xigi doona marka tab containerkii kana. Marka aan tab containerkii weynaa ayaan rabnaa inaan edit gareyno ama aan style u sameyno. Waxaan dhihi doonaa class dodaa la dhihi jira sooma tab container marka class lasoo qabanayo. Again, dad beginner inay nala socdaan dareema. Waxaa leeyahay marka max widthka aad gaaraysid waa 950 pixel. Max widthka aad gaaraysid, widthkan waxaa dhahdaa 100%. Meesha ugu badan uu gaari kara macnaha waa 950. Haddana isku fidi 950 kas qaado. Padding again 50 percentage. Aniga maku xisaabtamooyey, responsive kuma xisaabtamooyey. Haddii 50 aysan kuu qaadin, waa ka yareyn kartaa. Okay, margin oo geesaha waxaa dhahdaa 30 pixel oo top and right, top and bottom ah, auto oo ah dhexda. So again meeshaan waxay noo taraysaa halaan yar aan tuso. So fiir hadda waxay maxay noqdeen? Everything waxay noqdeen aligned item center, wixii dhanna waa noqdeen, soo ma? Marka marginkaas asigana muxuu noo sameynaa? Markaas sidaan u furo, saa ujeedi, wixii wuxuu sameynaa margin oo top and bottom ah iyo wixii isku dari doonaa. Waxaan rabaa marka inaan u sameeyo border radius. Waxaan dhihi doonaa border radius waa geesaha macnaha. Border radius 10 pixel c. Box shadow, shadow yar ku darad. Saa ujeedin midkan saa hor usoo aragnay. Oops, shadow yaraa ku jiro. Okay, shadowgan waa wax aan hadda sameyn rabno. Alright, so waxaan leeyahay box shadow 2 pixel oo top and bottom ah, 2 pixel left and right ah, 20 pixel oo shadow ama waxa soo muuqanaya blurka ah, iyo colorka oo noqonayo RGB RGBA y, red, green, blue, alpha, oo lala jeedo redkan iyo greenkan iyo blue colorada meesha ka imaadeen, 1 comma 2 alif comma 3 comma 0.2 0.2. Again waxa waaye opacity waa suu usoo muuqanaa waay. Haddii aad badiso, kulama aad badiso, waxa waa kulama uu danger sii noqonayo, kulama aa yareysana, kulama uu cabirkiisa yaraana waay. Now jgray marka. So here we go. Meeshaas aa ujeedid, maxaad ujeedaa? Maxaa ku rahdaa shadowga yar oo meesha ka muuqdo isla markii meeshaas usoo baxday waa ujeedaan, soo ma? Okay, halkaas line ah wuxuu sameynayaa in wixii la arko. Haddii aad comment aad saaro oo lama kala aqoonsanayo intee commentiga intuu ku egyahay lama aqoonsanayo. Marka intaas linekaas yar aa ku dartay ayaa waxay sameynaysaa farqigaa noo sameynaysaa. Okay, so markaa in weird saa ujeedaan wixii kor ay ku wada jiraan, laakiin waa fix gareynaynaa. Waayahay, now waxaan soo jeesanaynaa marka ulk oo aboutkii contentka ay ku qornaayeen. Waxaan dhihi doonaa tabs of ul. Waxaan dhihi doonaa displaygooda hadda waa isdul saaran yihiin, soo maha? Waa waxay yihiin, oops, display waxaan dhihi doonaa flex. Okay, hadda saan waa, soo maha? Sidaan ay isku dul yaalaan. At time marka flex ay tahay, waxaan dhihi doonaa marka justify content center, dhexda gee. Tabs of ul. Why Doing something. So you want to refresh? No. So at the time oo la dhaho kii inuu yeelaa la rabay. Marka tabs maxaa naga maqan? Class kala mar aan ku laabto. So oh, tab aa dheh, tabs aa la rabay. Okay, so asaa meeshaas ka maqan. Here we go. Majeedaa wixii waxay noqdeen jiif jiif ay noqdeen. Marka waxaan se u kala fureynaa, marka waxaan se u kala furno, marka waxaan gudaha usii galaynaa, marka li gaas gudaha usii galaynaa, kan toos uma bedeli karno. So waxaan dhihi doonaa marka tabs of ul of li, waxaan dhahay ul li ga sii tag. That means waxa waaye li ga toos loo abaaraa. Li ga waxaan dhihi doonaa marka list style none. List style waxaa dhihi doontaa none, oo ah dad dadki ka tir macnaha. Okay, majeedaa dadki waa bax, dad dadkii lahay. Marka waxaa marka dadka aad tiraysid waxaa isticmaalaysa list style none. Kadib waxaad dhihi doontaa padding yours padding waxaa dhihi doonaa marka 5 pixels oo top and bottom ah, 30 pixel oo left and right ah. Again, margin waxaa isticmaalaynaa 5 pixel around all the corners dhammaan. Backgroundkiisana waxaa ka dhigtaa some kind of D ama D3 D5, and then DB. So there we go, DB C2, some kind of color oo wixia isku dhex jira waay. Colorkiisana waxaa dhahdaa black, caadi isaga qor. And then border radius waxaa dhahdaa tusaale ahaan 50 pixel, 50 pixel. The reason why aan dhahayo inuu xoogaa wareeg fiican gala rabaa. And then font size waxaa dhahdaa 25 pixels. Cursor waxa waaye markii la dulgeeyo pointer ha tilmaamo, macnaha suul gacanta ha soo baxdo. Hadda caadi falaar la soo baxdo soo marka la dulgeeyo waxaa la rabaa inay cursor soo yeesho. Kadib waxaa la rabaa box shadow. Box shadow waxaa dhihinaa 2 pixel top and bottom, 2 pixel left and right, 20 pixel of blurka soo muuqashadiisa. Kadibna waxaa dhahdaa RGBA, waxaa siinaynaa 134 comma 236 comma 153 comma 0.2. 0.2 waan ka hadalnay, waa opacity. Kulama aa badiso waa kulama uu sii bato. Now jegrey marka sida uu noqday. Here we go. Okay, soo ma jeedaan? Yes, calaamada marka buttonkan intaana noo sameysa radiuska idinkaga hadlayay oo wax sidaan u qaluucjiyey buttonka colorkiisa linekan waa border radiuska, waa inaad dareensantihiin rajeynaa. Alright, so then what I'm do active. Okay, active waxa waaye again yaa markaan furan ninkii active-ka ah. Marka waxaa la rabaa inuu color gooni yeesho si aan u kala saarno. Waxaa dhehnaa marka tabs of ul of li li dot btn dash active. Qofkii buttonkaas haysta for now hadda yaa haysto qofkaas ma naqaano, laakiin waa soo saari doonaa. Waxaa dhehnaa backgroundkiis waxaa dhahdaa F7 F7 D6 D3. So qofka active-ka ah backgroundkiisa sidaas ka dhig, colorkiisana waxaa ka dhigtaa some kind of this one. Waxaa dhehnaa tusaale ahaan D9, colorkii hadduu ka dhow yahay D9 oo dangerkiisa waaye 25, some kind of this one. So qofaa haysta again, yes, soo ma jeedaan? Hadda for now classka by default anaa ku daray active, btn active, yes. Haddaa qaado kan aa ka qaado oo aan siiyo ninkan oo kan saddexaad inuu yahay jeclahay ama kan koowaad waaye may meesha aan ku daro. Okay, kan saddexaad daa fiirisaan, kan saddexaad aa qaadanaya. Marka clickta aa siinayna ku xisaabtami doonaa, hadhow programmatically u saari doonaa, don't worry about that. But now hadda si manually u saar. Marka waxaa ognahay ninkii btn active haysto inuu arki doono automatic. Okay, that is good, that's good. Sawirka aanu dhiman for now saran baahani btn aa tagna. Marka intaan ku horumarin detailska aan xalino. Details asiga wax badan naga marabo, bis flex inaan dhahna laga rabaa. Waxaan leeyahnaa display flex, wax kale ma rabna bis. Detailska waa meesha wax dhan ku wada jireen.
Kadib waxaan usoo jeesanaynaa btn. Btn waxa waaye buttonado dhan inay hal style qaataan rabnaa. Waxaa dhihi doonaa background. Backgroundkooda waxaa dhahdaa tusaale ahaan zero, no, d0, something like that, d0 d6 fd. Okay, btn ka baa color xoyar dilan waaye. Color oo ah font color kan waxaa dhahdaa #0, something kind of this one, d23 c. Alright, blue oo tick ah iyo blue pp ah waa maqayaanada inaa isticmaashaan rajeynaa. Padding asina waxaa dhahdaa 15 pixels of top and bottom, and padding top and bottom, and then waxaa dhahdaa 70 pixels left and right. So waa dheeriya umaleynaa, adiga sidaa u qanci karta waa caadi. Waxaa dhahdaa border waxaa dhahdaa none, wax border ha u sameynin. So waxaa dhahdaa border radius. Border radiuskan waxaa waaye wareega circleka siduu noqon doonaa. Waxaan dhihi doonaa 25 pixels c. Font size siduu noqon doonaa. Font size waxaa siisaa 18 pixels. Again, adiga iyo waxa waaye dooqaaga sidaa ka dhiganayso. Cursorna waxa waaye pointer ka dhig waa. Sidoo kale margin sameey. Oops, margin waxaa dhahdaa 15 pixels top and bottom, left and rightna zero, waxba ha soo deganin. Again, jgray btn ka waa kana. Okay, markaa gacanta markaa dulgey gacanaha soo xus kuwan kale, laakiin falaar caadi waaye. Okay, cursorka waxaa ka wada calaamadana ka wada. Okay, here we go. So waxaan leenaha marka detailska. Okay, let me check. Okay. Oh, display flex maanay none aan dhaho. Okay, for now in la arka marow macnaha, sorry about that. So detailska ay dhan waa qarsan yihiin, waxay kusoo bixi doonaan marka meesha flex lahay. Sorry about that. Waxay kusoo bixi doontaa markaa click siiyo in informationka soo baxdo. Hadda mission oo kale vision ah soo ma inay soo baxdo, kan inuu soo baxo. Now marka sidee kusoo baxayaan marka? Okay, waxay kusoo baxayaan inaan ku darno class active la dhahayo. Waxaan dhihi doonaa details dot active. Ninkii classkan haysta activeness la haysta, ninkii labadan class haysta waay macnaha. Okay, ninkii labadan class haysta waxaan dhihi doonaa displaygiis waxaa dhahdaa block, soo bandhig macnaha. Now qofaa soo bixi doona, sababtaa qofaa siiyey. Hadda dhammaan waxay haystaan class, maxay haystaan oo active ah. So ajegrey why oo usoo wada baxeen? Qof inuu active haystaa la detailskan active oo haystaa, ninkan active oo haystaa, dhammaan active ay haystaan. Okay, looma baahna hal qof ka mida bis inuu active haystaa la rabaa. Okay, hadda kan koowaada active haysto. Now haddaa fiiriso kuwa kale way baxeen, yaa active haysta keliya? Qofkan koowaad. Oh, don't worry about this one, kan waxa waaye waa xalin doonaa, laakiin for now waxaa ujeedaa about bisa muuqda. Hadhow markaa vision dhaho, visionkaa soo bixi doono. Marka aan dhaho mission dhahna, missionkaa soo bixi doono. About markaa dhahna, aboutka ayaa soo bixi doono. Okay, that's my point. So waxaan rabaa marka inaan xogaar weed a jiro meeshaas aa ujeedaan, waxbaa isku dhex yaacsan. Waxaan inaa kala furaa rabaa. Waxaan ku kala furi doonaa meeshaan nagey. Waxaa dhahdaa details paragraphka iyo waxaan soo edit garaynaa h1 comma. Markaa laba class ah hal style isku mid ah wada siinaysa isticmaalaysa. Kan waxaa soo qabataa detailska, tag h1 soo qabo, b na soo qabo. Waxaa dhahdaa padding of 10 pixels c. Macnaha padding again waxaa waaye gudaha. Hadda meeshaan ciriiri ka jiraa soo maha? Meeshaana ciriiri ka jiro, gudahan xogaar fidi waay, macnaha padding yar c. Okay, so kadibna waxaa dhahdaa margin oo ah asina barxadda banaanka. Padding waxa waaye guduhu ka shaqeeyaa, marginna banaanka ka shaqeynaa. Waxaa leedahay banaanka, macnaha boxiska banaankiisa waxaa siisaa xoor space of 5 pixel c top and bottom, left and right waxaa siisaa 10 pixels. So wixii hadda isku dhex jiray inay kala baxaan aan rajeynaynaa. Still waxbaa jira. Okay, still some kind of a jiro. Waxaa sameyn karnaa marka markay cilada sidan oo kale kuu qabsato, paddingka ayaan xogaar badinaynaa. Padding hadaa 15 dhaho ka warama. Here we go. Xoor waa very nice. Okay, waa lagu qaadan karaa.
Okay, that's it. Marka qaybta CSS ka waxaan isleeyahay intaas waa okay. JavaScriptiga wax badan naga rabin, wax leen laga rabaa bas click markaa kan siino about soo baxo, markaa vision siino about soo baxo, isla markaasna stylekan inuu ku dabaqmo qofka markaas active-ka ah. Now waxaan tagaynaa marka JavaScriptiga. Intaan waa ka dhammaanay. Waxaan tegi doonaa marka JavaScriptigeena. Wax ugu horeeya nala rabo waxaa waaye inaan soo wada qabano dhammaan wixii sheegta company info. Company info sababta waxa waaye li-yada dhanaa soo rabaa inaa soo qabto, sababto ayagaa click la sii doonaa. Waxaan dhihi doonaa constant ama let iska isticmaal, wax problem malaan. Waxaan dhihi doonaa company info, something like that. Waxaan dhihi doonaa document dot query selector all aa isticmaala, sababto ah waa badan yihiin. Marka hal qof rabto, query selector aa isticmaala. Marka wax badan rabtana, query selector all aa la isticmaala. Marka arrinkaas hore ayaa uu soo hadalnay eventiska marka aan joognay, ayaa dib ugu laaban kartaa haddii aa ilaawda. Waxaa sheegaysaa marka waxaa soo qabanaysa. For now class waaye. Classkaasna magaciisa waxaa la lahaa company info ayaa laa kan waaye. Classkaas waa noo soo qaban doonaa. Okay, again waxaan rabnaa inaan soo qabano waxa la leeyahay details. Detailska again ayagana waa classyo fara badan. Waxaan dhihi doonaa document, oops, document do, oops, what's wrong, document dot query selector. For now asigana again waa all, sababtoo ah claasyadiis way fara badan yihiin. Waxaan dhihi doonaa classka dot a lagu soo qaban jiray saa hore u ogeyn, details aa dhehena. Alright, again waxaan laga rabaa tabskiina, waan laga rabaa tabs equal. Asigana waxaan dhihi doonaa document dot query selector tabs. Asigana li dan laga rabaa markaan. Okay, li da tabska ilan yaa mas-uulka ahaa? Li da mas-uulka ahayd. So what the hell, kanaaba iga badan umaleynaa, company info waa iga badan. So kaas aas la isticmaalna bal iyo kaadi kaas. Okay, ilan li da ninkaana aan u hayo weird waa waxaas. Okay, waxaa sameynaa marka ugu horeysa companygana aan soo wada qabanaa dhammaantooda. Waxaan leeyahay company info, company info, company info dot for each. Waa ku dul wareega maadaama array ay tahay oo wixii wax badan soo laabanayaan. Waxaan dhihi doonaa info hala xabaa loo kala furaa mid kasta markaas la maraayo. Loop marka lagu wareego dhammaantooda, mid kasta waxaa loo dhiibaa infogan wuxuu hayaa qofka markaas la maraayo. Intaa la tegi doonaa, loop wuxuu sameynaa li ayadan oo kusoo dul wareegaa. Okay, li-ga markaas la marooyo marka midmida loo fiirinaa sooma markaas la maraayo, waxaa loo dhiibi doonaa info loo dhiibi doonaa. Marka info wax walbaa ku access garay kartaa. For now waxaan dhehnaa marka info dot add event listener. Eventiga aa ku xiran maxaa? Marka clickga marka la siiyo, ilan clickgaa la siiyo waa baalkan. Waxaan dhehnaa marka callback function clickga marka la siiyo. So clg aan fiirino, console log aan soo daawacanaynaa. Waxaan dhehaynaa tusaale ahaan clicked, something like that. So again fiiri marka jQuery waxaa noo soo bixi doono f2 alif aa dhehaynaa si consoleka u access gareyno. Consoleka fiiriya dafarna waxaan ku jiro. Markaa click siiyo, here we go. Mujeedaa click markaas hadda waxaa haystaa. Marka meelahan kale daa click kusiis wax kuu sheegaya malaha, laakiin markaa kan click ku siiyo waa arki doonaa. Waa kaasa, shan jeer, lixday noqotay, toddobay noqotay. Hadda marka waxaa haystaa qofka clickta la siiya heli karaa marka for now. Alright, so qofka clickta la siiyey marka waxaa ku heli karaa event ida meeshaan u baasi doonaa. Waxaa lagu sii doonaa event dot target isticmaalayna oo ah qofka markaas clickta la siiyey. Waxaa dhehnaa marka qofka markaas clickta la siiyey e dot target adhehnaa dot class, oops, dot class list aa isticmaalayna wax laayo dot class list dot add oo ku dar ah class listigiisa. Hadda wuxuu haysto ku dar. Maxaa ku daraynaa? Btn dash active. Btn dash active maxay qabanaysa? Classka markaas active ka ah ee ku daraysa. Hadda for now wax dhacay fiiriye. Hadda ninkaan haysto, ninkaan markaa click sii, fiiri maxaa la sameynaa. Asigana wuu haysta. Ninkaan clickga sii, wuu haystaa. Ninkaan click sii. For now marka waxa waaye waa ku daray bas. Waxaa rabnaa marka about markii click la siiyey in labadan kan laga qaado, sababtoo ah qofkan keliya iska leh. Marka haddaa ku celiyo, hadda ninkaan haysto by default, hadhow aboutka ka dhigana, no matter. Hadda about markaa click sii, kuwa in laga qaado. Vision markaa click sii, labada kale in laga qaada rabo. See ku dhacay marka arrinkaas? Arrinkaas wuxuu ku dhacaa marka inaa horta qofka clickta la sii lasoo helo. Hadda for now even the target waa okay, laakiin at the same time meesha arrin kalena waa rabnaa. Arrinta kale rabnaa waxaa waaye markii qofkan click la siiyey in aboutka soo baxdo, markii vision la siiyey wixii vision inay soo muuqdaan, markaa mission la siiyin see kusoo muujinaynaa arrinkaas? Hadaayay haddii aa xusuustaan, waxaan soo sameynay target wax la dhahayo. Okay, Spacekan ka tiro for now. Targetkan muhiimadiisu waxay yaa click la siiyey? About kana click la siiyey. Inaan tagno ID-ga about. Markii vision click la siiyo, ID-ga vision. So sababta usu siiyo ID-yada behind the scenes waa intaas. Waxaan tegi doonaa marka again HTML CSS keena. Waxaan sameysanaa variable. Waxaan dhihi doonaa current info aa u bixinaa qofka markaas oo lasoo muujiro, informationka lasoo muujiro. Waxaan dhihi doonaa marka document dot query selector. Waxaa waaye, oops, waa ka dul sameynaya, macnaha query selector ka dul sameynaya elementiga qofkaa soo qawarabnaya waay. Marka waxaa soo qawarabnaa e dot target. Waxay noo haysaa qof click kala siiyey waay. Dot get attribute aa leenahay. Attribute-kee lasoo helaa marka? Attribute-kan attribute aa leenahay, get attribute aa leenahay. Attribute kee waay marka? Attribute waxaa noo soo heshaa oo target la dhahayo. What I mean by that, meeshaana tagay. So ninkan click mala siinay. Attribute-ka maxaa ugu qoran? Targetka about ugu qoran. Wax ku qoran la isii waay macnaha. Haddaa kan click sii vision, targetkan attribute-kana lahaa macnaha. Waxaan aan gudaha gelinayna hoose hore usoo sheegnay, attributes kuwaana lahaa. Attribute-ka target wax ku qoran sii, maxaa lagu siinaa? Hash vision aa lagu siinaa. Khayaanada meeshaan ku jirta marka fiiriya. Now marka current info waa haystaa, okay, soo ma qof click tala siiya haystaa soo hadda dee clg a markaa soo daawaco again current info haddaa dhaho, fiiri hal mar wax dhacayo. About a click sii, maxaa la siinaa? What's wrong? So maxaa soo daawacay? Either target get attribute, targetkaas soo qaaday. Okay, ha, yes, maxaa lasoo qabtay? Almost waa lasoo qabtay. Waxaa lasoo qabtay document query selector. Haddaa xusuustaan, ID qofku bata marka lasoo qoranaya maxaa la dhihi jiray? Hash ID gu u wato, soo ma? Kan marka wixii soo laabtay get attribute kan waxaa soo laabtay i hash about ama hash vision ama hash. Waxaa lasoo qabanaa marka querygaa la tagaa, documentigaa la tagaa, qof hash about wata soo qabaa leeyahay. Hadda marka fiiri meesha wax noo soo daawacay. Marka about dhaho, yaa lasoo daawacaa? Fiiri, qofka about waa mujeedaan. Marka vision taabto, qofka visionkaa lasoo daawaca haddaa fiirisaan. Now marka waxaa basically ii fudud haddaa active la inaan ku daro inay hoosheeda ay soo baxda. Marka now meeshaan waxaan sameyn doonaa, fiiri, waxaan dhihi doonaa current info, qofka markaas lasoo qabtay aboutka iyo wuxuu wata ha ahaado, dot class list dot add. Waxaan horaa ah waxaa ugu soo samaystay CSS k ugu soo baarandeg. Maxaa ku daray? Bas active ku dar. So hadda isku dhexyaaca imaanaya. Visiona click siiyey, saa ujeedid waa furme. Okay, here we go. Missiona ku xijiyey, wixii dhan waa soo wada baxeen. Okay, meesha isku dhexyaaca jiro. Marka see ku xalinaynaa arrinkan? Ayadana xalay naga rabtaa. Waxaan dhihi doonaa meeshaan ku laabo, waxaan samaysanaynaa function la dhahay hide tabs, something like that. Hide tabs shaqadiisa maxay tahay? Taababkaas inuu naga xiro macnaha. Okay, hide active tabs dii kale aan u bixiyo. Muxuu sameynaa? Informationkan loo baahnayn inuu qariyo, qofka activeka ahna inuu activekiisa siiyo. Alright, markay about aad taabto, mission vision inuu iga qariyo uu aboutka soo bandhigay keliya. Functionkan intaas waa qabanaa. Hoosaa imaanaa marka, very simple waay functionkan. Waxaan dhihi doonaa hide active tabs, something like that. So muxuu qabanaa marka functionkan? Waa imaaneynaa oo keliya, howl badan laguma qaban doono. Detailska waxa lasoo bandhigaya, details muxuu hayaa? Details wuxuu hayaa informationkan uu hayaa, soo ma? Details waa kana. Details wuxuu hayaa div kastuu hayaa macnaha. Anaga saddex div aa noo diyaarsan. Haddii aan fiirisaan hal mar for now, ish kuxada divka koowaad, detail koowaad, detailka labaad, detailka saddexaad. Wuxuu sameynaa dhammaan wuxuu ka qaadaa class active uu ka qaadaa. That means wuu wada xiraa macnaa, dhammaantood wuu wada xiraa. Waxaan leenahay marka details ilan hore usoo qabsanay dot for each waa lagu dul wareegaa ayadana again, maadaama uu array ay tahay. Waxaan leenahay hal detail waa, sooma? Pronoun waxaa leeyi jiray singular. So arrow function again. Waxaan leenahay marka detail oo qofka markaas la maraayo, detail, details ma detail waay. Okay, sorry about this, meeshaan detail waaye ilan details waa jamci oo afartii saddexdii detail. Detailkan waa marka midkaas la marooyo. Markaas qofka la marooyo waxaa dhahdaa dot class list dot remove ada eed sooma hadaaye. Sorry about this one, extension React and boilerplate sameynaya iyo install garaysan, that's why mar walba saas uu qaldahay. Waxaa ka saartaa classka active ka saar. Muxuu sameynaa marka?
Detailska waa la wada qarinaa. Now fiiriya marka hal mar markaa dhaho about, markaa dhaho vision, mujeedaa? Okay, maxaa lasoo bandhigayo meeshaan? Fiiri, markaa about dhaho maxaa soo baxaya? Information about. Markaa mission dhaho maxaa soo baxaya? Information vision. Markaa mission dhaho maxaa soo baxaya? Meeshaan again xoogaar waa haddii aan inaan xaqiijino aan rabno, oops, aan ku darno qoraalo aan fahmi karno. Tusaalahan kan about ka hormarinaa, about kan waxaa ka hormarinaa again vision, saa u aragno in wax real ah bedeleyno. Kan aa ka hormariya mission, some kind of this one. So fiiri, marka about markaa dhaho maxaa la arkaa? About vision markaa dhaho, saa ujeedid visionkii waa kana, mission markaa dhahana missionki waa kana. So waxaan rabaa marka information kana inaa ka saara. See ugu saaraa marka asigana? Again meeshaana tegi doonaa. Waxaa asigana aan ka saari doonaa, where is details soma company infogan waay. Basically company infogan soo qabo. Waxaan leenahay company info ilan wuxuu hayaa, oops, wuxuu hayaa li-ada dhan uu hayaa. Li-ayadan waxaan ka saari rabaa btn active ka saari rabaa. Waxaan leeyahay dot class list dot remove btn dash active. Waa sharxi doonaa mar kale, don't worry about this one. Vision markaa dhaho, oh, so what's wrong? Okay, class btn remove. So here we go. Sorry, kan marka u baahannahay waqtigaan sii dhumin tabiskaan soo qabana li ga toos u direct garaynaa maadaama meeshaan cilad ka jirto. So sorry about this one. Sababta waxaa la rabay company infogan dot for each inaan ku sameeyo, cid taqaana malaha ilen info sidii hore aan sameynaa bis. Sababta waxaa waaya bis infogan inaa access u helaa rabaa. Meesha marka aan qaado, bal aan fiiriyo hadda. Waxaan dhihi doonaa info markaas la marayo, li da markaas la marayo, ilan li da noo haya ka saar. Again aan fiiriyo marka. Here we go, about, yes, vision, mission. Wajeedaa halkaas xabaa isku dhex qalnay. Variablekan uma baahnaysaa, hore idinkugu sheegay li. Here we go, about, vision, mission. Okay, so waxaan isleeyahay waa very nice. Hal mar aan ku celiyo haddii cilad meeshaan oo xoogaa confusion uu jiro. Functionkana confusion ka jira saa dareemayo. Markii company info horta waxaa la sameynaa wixii info sheegta dhammaan waa lasoo qabanaa. Company info waxaa saa wada ogtihiin li dana wada haystaan, li dana lasoo wada qabanaa. Li marka lasoo qabto waa lagu dul wareegaa. Qofka markaas la marway marka waxaa lagu xiraa click. Haddii click la siiyo maxaa dhacay? E dot target waxay noo haysaa qofka markaas clickta la siiyey class listigiis waxaa ku dartaa btn active. Xusuusnaada, hide tabs wuxuu noo sameeyey dhammaan wixii company info ahaa wuxuu ka saaray btn active kii ka saaray. Btn active kan hore CSS waxaa usoo dhahnay qofkii haysta tabs ul li gii haysta btn active maxaa sameysaa? Backgroundkiisa sidaas ka dhig, colorkiisana sidaas ka dhig. Haddii kalena waa kana ninkan li intaa ugu soo generate garaynay, colorkiisa black, backgroundkiisa sidaan. Okay, markii uu ka saara marka ninkan ilan yaa horeeyo functionka la fulinaa koowa soo marka hore sooma kanuu soo sameynaa, wuu ka remove gareynaa dhammaan li-yada. Kana marka wuxuu sameysanaa basically qofka markaas clickta la siiyuu hayaa, wuxuu leeyahay active kay ugu dar, akhyaarta kalena hawada lagu cunaa. Meeshaan waxaa la sameynaa qofka markaas clickta la siiyey waxaa lagu dul raadinaa event target. Waxa waaye qofka markaas clickta la siiyey dot get attribute, waxaa hesha attribute-ka target maxaa ku qoran. Tusaale ahaan waxaa click la siiyey ilaa about click la siiyey, targetka waxaa ku qoran hash about. Waxaan raadinaynaa marka meesha markaa kusoo laabato qofka markaas iyuu soo qabanaa. Marka ninkan haddii aa xusuustaan document query selector markaa dhahno meeshaan hasha u baasi jirnay hadduu id yahay id. Marka wixii meeshan kasoo baxo ileen asaa iswato. Targetkan wuxuu hayaa hash about, hash info, hash something haya. Raadi marka qof id sidaas yahay, qofkaas aa soo qabatay class listiisa maxaa ku dartaa? Active. Xusuusnow, qaybta hoos imow. Is the same time detailska maxaa la sameeyey? Horta dhammaan waxaa laga soo wada saaray class oo active ah laga soo wada saaray. Functionkan wuxuu sameynaa basically ninkii activekan haystay wuu ka qaada dhammaan, wuu qaada, kan wuu bixinaa, at the same time kan wuu remove garaynaa. Marka anaga programmatically ugu darsanayno qofka markaas clickta la siiyey waxaan leenahay ugu dar Qofka markaas clickta la siiyeyna informationka uu hayay oo lagu soo select gareeyay, classkan active ku dar. Waxaan classkan activekan waxay ka dhacoyin meeshaan. Saa ujeedid, TBS UL I ninkii aad markuu haysto classkan btn active, backgroundkana u sameynay. Sidoo kale waxaan dhahnay detailska informationkiisa by default none waaye, ma soo muuqanayaan. Goorma soo muuqanaya? Markii lagu daro class active ah. Marka anagana waxaan sameynayna waxaa waaye class active ah ku daroonaa. Marka okay, casharka long 40 daqiiqo socday. Sorry about this, inuu intaas soo gaara ma jecleen, laakiin waxaan rabay everything inaa step by step u sharxo. Intaasa kusoo gogoyna insha Allah. Wixii recommendation ah haysaan, cashira as leediin inaan soo gudbiyo ku fiicnaan lahayd, aadaa usoo dhaweyneynaa. See you again. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. MC Xamuud oo idin leh asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.